Marka niyo wiilkiina waa adii wuxuu igu sameeyey niyo qofka adi bini'aadamka ah oo ii soo dhawaaday inuu adi walax gacantiisa wixiisa ugu taabtay adi, ma fahanti.
Muuqaalkan si fiican u fiiri. Wiilka dhalinyarada ee fadhiyo kuraasta shaatiga cad wato waxaa lagu magacaabaa Maxamed Muuse Yuusuf. Gebigiiba marka waa la taagi doonaa. Sheekada waa lii taagay, iyadoo maanta waxaan arkaynaa muuqaal toos ah. Waa la taagi doonaa isaga oo dhan. Marka hore waxa loo diro ayuu qaban doonaa. Ugu dambeyn telefoonka laga qaadan doonaa. Banaanka inta loo kaxeeyo ayaa cabitaan la siiyo, kulaabaa la dhahaa goobta aan kaa soo wada, waan laga tegi doonaa. Yaa yeelaya marka sidaa? Eeg ninka halkan ka soo socdo, shaatiga madow wato ee dhalinyarada ah, waa uu gaatamaa, waa uu soo socdaa. Markuu isaga la siman yahay ayuu korkiisa ka arki doonaa camera CCTV. Kameradaas in la qaldaa la rabaa marka wiilkan dhalinyaradan la xado. Kameradu iska eegay, indhihiisa indhehay ku qabteen. Waa garan kartaa ninkan haddii internetkaa saaxiib ka tihiin amaba xaafadda deriska dhalinyarada xaafaddaas la tihiin, ninkan waa la fahmi karaa. Kamerada see lagu qaldi karaa marka ninkaana lagu xadi karaa? Ninka dhalinyarada lala soo fadhiistay, wiilkan dhalinyarada ah isbitaal mid ka mid a isbitaalada ku yaalla Muqdisho bukaan ugu jira, habeen xilli dambe tahay ayaa la dardari doonaa. Halkan markay fadhiistaan uu fadhiisay isaga wiilkuu taaban doonaa. Markuu taabto markaasaa miir ugu dambeeya. Way wada bixi doonaan, koray tegi doonaan, telefoonka waxaa loogu soo qaadan doonaa kor, weliba loogiisa ayaa la weydiinaa. Mid ka mid a taleefanada ugu qaalisan ayaa laga dardari doonaa. Looga marka la weydiiyo waa laga soo tagi doonaa, way soo raaci doonaan. Markay hoos imaadeen kadib haddana waxaa dib loogu celiyey salli hoos yaalay ayaa loo sheegay inuu qolka geeyo bukaanka qolka uu la jiifay ama la joogay. Markuu bukaanka u qaado waa la sugi doonaa haddana. Si fiican u fiiri kaamirada, ninkan dhalinyarada luuqa ku sugaya. Markuu soo dego way israaci doonaan. Waa la israacay, kaamirada halkaasay ku eg tahay. Cabitaana loo gaday, wax yaroo macmacaana la siiyey, dib ugu laabaa lalahay marka goobtaan kaa soo waday. Sidaas waa lagu dardaray marka. Hadda taabashada qof aadan aqoonin salaantiisa xitaa hadduu gacanta kuu soo taago aad Muqdisho joogtid, iska diid, diid. Nuucuu doona ha u libisnaado, rag ha ahaado, dumar ha ahaado, dhalinyaro ha ahaado. Sheekada markan cidna lama aamini karo ayay maraysaa magaalada Muqdisho marka la joogo, weliba qeybo ka tirsan qaaradda Africa sida Uganda oo kale, Kenya oo kale, Ethiopia oo kale, aad ayay sheekooyinkan caan ugu ahayn, laakiin hadda Muqdisho ayay ka bilaabanaysaa. Wiilkan dhalinyarada marka isagaa sheekeynaya, wuu ka sheekeynaa wixii ku dhacay, muuqaalkiisa eeg.
Saaxiibkii Security Macad waa ku salaamay, anigoo ah Maxamed Muuse Yuusuf. Waa niyo qisa igu dhacday habeenkii Isniinta ahayd 14-ta bisha markay ahayd. Niyo qisadana waxay ahayd waa anigoo adeerkay xanuunsan la joogo oo niyo isbitaal Kalkaal la joogo saaxiib, waa shift kula jiro. Aniyo waxaa ii yimaaday wiil dhalinyar ah aanan garanaynin, wejigiisana aanan aqoonin. Marka niyo wiilkiina waa adii wuxuu igu sameeyey niyo qofka adi bini'aadamka ah oo ii soo dhawaaday inuu adi walax gacantiisa wixiisa ugu taabtay adi, ma fahanti. Marka saaxiibkii waa ninkiina wuxuuna taleefankeygii wixii iga qaatay, laakiin markan waan i waday, waan isbitaalka iskala baxnay, waxaan aadnay meel cabitaan eh, meeshuu cabitaan iga soo siiyey. Marka niyo waa
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
meesha cabitaanka markaa ka soo cabnay oo aniga soo noqdanay, ana keliya orod iska baxo idhahay, waan iska soo baxay, bukaankeyga aan iskaga imaaday. Muddo adiga oo markii laga joogay bukaankeyga la joogay camal 20 daqiiqo camal markaa la joogay, anigu taleefankeyga waxaygii tabay. Kadibna taleefankeyga nag waa waayay, meel aan ka raadiyey waa waayay. Kadib waxay u soo dhacday inaan ninkaas la soconay. Markana waa subaxii markii la gaaray aday abaara 5-tii saac camal ah, aan ku isbitaalka la wadaagay arrintaas. Kaamira CCTV iiga baareen. Markii kaamira CCTV iiga baareen, waa ninkan waa isla markii waa ninkii waa aqoonsaday. Maraa irid iskala baxeen oo kale iyo maraa oo irida jaranjarta ka soo degayn oo kale oo irida iskala baxeen. Markana taleefankeygana waa asiga gacanta taleefanka gacanta ku wado, anaa iskala, ma fahanti. Markana Askariyo niyo waxaa kaa codsanaa walaalkiyo inaad niyo ninkaas ay ila raadsisid oo saa oo ninkaas u helo, inaa asxaabtaada igala wadaagtid, waana mahadsan tahay.
War farxad leh! Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho wuxuu bulshada u diyaariyey fursad dahabi ah. Laga bilaabay 15-ka Oktoobar ilaa sanadka cusub, waxaa bilaash la kulanka dhakhaatiirta. Sidoo kale waxaa jirta qiimo dhimis 30% adeegyada shaybaarka, raajooyinka, qallimada, dhalmada hooyada, ICU-da iyo Iyo dhalooyinka ilmaha lagu xanaaneeyo. Ka faa'iidaysi habboon.